Tartanka kama dambaysta ah ee finalka labada kooxood oo lagu kala magacaabo kooxda ku ciyaaraysay Daalo Group, shirkadda Daalo Group, iyo kooxda ku ciyaaraysay FC Jidili. Nasiibku wuxuu raacay waa barcadii barmadow kubadiyo, waxaa ku guuleystay koobka kooxda ku ciyaaraysay shirkadda Daalo Group, waana u hambalyeynaynaa. Kooxda labaad ee kaalinta labaad soo gashayna waa FC Jidili, sidoo kale iyana waa u hambalyeynaynaa. Intaa ka bacdi wax sida si faahfaahsan inooga sheekeynaya tartanku siduu soo socday iyo guddoomiyihii koobka Cabdinaasir.
Iyo labada kooxoodba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkadda Daalo bay nala joogta iyo Qudus oo badan oo aan ilaaway, haddaan ku ilaawo raalli ah oo salaanta haddaan adna si gooniya ku salaamaya. Dhammaantiin salaan ka bacdi waxaan yaro jeclaystay inaan intii la socotay koobka na way la socotay, intiina kalena inaanu brief yar idinka siino. Waxaanu koob ku daafurnay oo uu hawsheeda iyo qabanqaabadeedaba iska lahaa, Ilaahay ha ka abaalmariyay, Cumar Yaasiin oo halkaa dhalinyaro isugu keenay. Aniguna oday horjooga ah uu ahaa, laakiin hawsha inta ugu badan maskaxdiisa waxay ka timi Cumar Yaasiin. 12 kooxood baanu isugu keennay bishii sagaalaad 10-keedii garoonka Sir Stadium. 12-ka kooxood wareeg baanu u furnay, wuxuu soo socdaba waxaa finalkii isugu yimi labadan kooxood ayna dheeg fadhiya Daalo, shirkadda socdaalka basaska bari iyo galbeed ee Daalo. Waxaa ku ciyaaraya qoladan bidixda naga fadhidaana FC Jiidanay ku ciyaarayeen. Finalka way isugu yimaadeen, cid unbay guushu raacdeen, ma wada raacdeen. Qolada guulaysatay kubad wanaagoodii waan ugu hambalyeynaya, qolada laga guulaystay dadaalkii ay muujiyeen iyo kaalinta labaad ay gaaleenna waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa kuwa dambe inaad idinkuna ku guulaysataan insha Allah. Intaa ka bacdi waxaanu isniri maadaama labada kooxood shalay qaarna faraxsanaayeen, qaarna koobkii laga qaaday aynu garanayno xaaladiisa, caawa labadii kooxood isu keena, ka wada farxiya, iyagoo faraxsanna ha kala tageen. Intaasuunbay muhiimadayadu tahay. Waan idin soo dhaweynayaa. Kubaddu waa barcadi, waa bar madow, waynu wada garanaynaa. Rag baa dahab laga qaadaa, rag baa koob laga qaaday, rag baa haafkii hore koobisa siiyey oo Liverpool baa ka mid ahay, AC Milan baa ka mid ahayd, waogay wixii ka gaadhay laga daba yimi. Marka waxba ha isku caraaninina, waa dadaasheen mar haddaad kaalinta labaad gasheen. Qoladiina laga guulaystay unbaa caawa lala hadlaya, qolada guulaysatay hadal ma leh. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Qolada Daalo Group way fadhidaa, Mahdi Shire iyo Cali Talyale. Nimankan iyagu magac iyo maamuus fiican bay idiin soo hooyeen, koob bay idiin keeneen. Dee waxay idinka mudan yihiin annagu idiin tilmaami mayno. Isuduwina waa fadhiyaa. Intaasaan anu
Laga imaado. Marka laakiin anigu waa u macaaninayo haddii alaaba kuu leeyahay sportska bilaan dhallinyarnimadii uu lagu sii ma taqaannaa raad ugu sii bahalkii noqoto. Waan u hambalyeynayaa waxa weeye kooxdii koobka qaaday ee haddii alaaba kuu leeyahay nala ciyaarisay. Waxa weeye kubad fiican baa la ciyaaray, koobka si fiican buu u soo socday. Guddidii koobka soo qabaqaabisay, mulkiilaha Seer Company, Injineer Cali Maxamuud Ducaale iyo cid kastoo ma taqaannaa waxa weeye talo iyo tusaale ku lahayd habsami socodka koobka, aad baan ugu appreciate garanayaa. Ilaahayna ha ka jasaa siiyo. Kollow sportsku waxa weeye marka waxa weeye si kastaba ama ha noqoto waxa weeye nidaamka siyaasadda, ama ha noqoto nidaamka waxa weeye dhismeeda horumarka, ama ha noqoto nidaam kasta, waxa weeye dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay kaga jiraan kaalin weyn. Haddii alaaba ku leeyahay waxaa laga yaabaa intii koobkaasi socday dhalinyaro aan hore isu barateen ama isku Ceergaabaan inay waxa weeye isku dhex galaan oo isku bartaan. Waxaa kaloo haddii alaaba kuu leeyahay ka mid a horumarinta caafimaadka waxa weeye jirka inay mataqaana waxa weeye bahalkii samaynayaan. Waxaa kaloo ka mid a sida hadda Karaamo sheegayay inay dee waxa weeye sumcad iyo magac ku hogaamiyaan cidda ay matalayaan, oo sportsku meelaha deegaanada lagu bartay ka mid tahay. Waxa weeye marka waxaa jira dee mataqaana sometimes markaynu kubadaha daawanayno ama Africa.
Guddigii garsoorka Cumar ugu horeeya Cabdinaasir, guud ahaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii horta koobka koob xamaasadiisa waa dhalinyaro badan oo isku barato laftigeedu. Dee dhalinyaro badan baan noo haysan inaan reer Ceergaabo nahay, laakiin waqti dee badan aan ka ciyaari jirnay Ceergaabo waa jirto, dee koobo badan aanu ciyaaray oo qolaa noo haysatay inaan ahayn Ceergaabo lafteedu. Taas horta waxay ahayd guul in la gaaro, in la isbarto. Runtii labada kooxood marka loo yimaado, horta dee kooxdii maadaama aan aqaano, horta dee lanoo ahmiye anaguna shambaleenna qolada asxaabteeda dee aan soo garanayna guusha aan raacina. Waxaan leenahay meel fiican baa gaadheen, waa dadaasheen, dadaalkan halkaan ka sii wadno. Ta kalena sidii uu ka dhawaajiyey Maxamed, kooxaha inaan halkaan ku dayno, kooxaha aynu sii wadno.
Anagu dee waxaan ballan qaadanaa kulley dee inaanu sidaas yaano haddii Alla idmo. Haddii dee nala taakuleeyo, haddii aanu nagu iswadno wax haddii Alla inoo sii wadaynaa. Ciddii soo abaabushay caawa dee sharafkan iyo nakaraamisana.
Isna shirkadda Daalo aada waxaan ugu mahadnaqayaa cidda soo abaabushay xafladan oo ka mid yahay guddoomiyaha rooga Seer Cali Maxamed Talyaani iyo Mahdi Shire oo shirkadda Daalo Group. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada tiin ee isugu soo baxay finalka. Kubaddu waa dee waa dhilo, waa haddaa isugu timaadeen finalka labadiinaba kuba soo qaaday inaa qaadeen, laakiinse un gari laba ninood kama qoysiso baa leeyahay, nin ka qosisaa. Kubadda haddaan idinka warramo, gobolka Sanaag waayaheedu wuu badnaa, inkastoo farta laisku soo fiiqfiiqayo. Maxamedna uu lahaa Cali baan kaga daya jiray, Cali inuu kaba weynaa baan moodaya anigu, laakiinse farta laisku soo godgodayo. Waa dhalinyarada mid baan kula talinayaa: muunadii gobolka idinkaa hadda ah, nin walba adinkiisa maalin bay ku jirtaa kubaddu. Maanta nimanka lagu naaloonayo ama lagu laysleeyahay meel bay wax ka keenayaan waa idinka. Shalayna waa idin daawanayna, ciyaar wanaagsan baa soo bandhigteen. Hadeerna taas oo aad kasii horumarisaan heer degmo, heer gobol, ilaa heer dal inaad gaarsiisaan baan aada idinku rajaynayaa. Kubadduna sideedaba waxyaala badan baa ka reeban, oo sida waxaa ka mid ah balwadda, caadifada faraha badan, waxyaalo fara badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isuduwuu howl badan waa qabtay, laakiinse waxaa la doonayaa cidda ay ku jirtaa maamulka iyo nidaamku waa si wanaagsan buu u socdaa, laakiinse waxaa la doonayaa bahashu waxay ku jirtaa nin adinkii inanka yar baalashlaas oo qafadhiya adinkiisa ku jirtaa kubaddu. Haddii la doonayo de kubadda kaasoo akhlaaq iyo adkaysi iyo nidaam oo bilaa balwad iyo baa lagu gaari karaa. Annaga way jirta waqtiga iyagii oo de anigii Maxamed iyo kamaradahan iyo waxaa la iska duubaya malaa naxan kala.
Magaca shirkadda Mahdi baan u daayo ku hadlaya, laakiin anu magacii isboortiga, magacii shaqaalaha, magacii kooxdan ku hadlaya. Insha Allah Barkad baa soo wacdan malaynaya garoonka iyo Daalo aan ku ciyaarno waa la qaatay. Howlaan kaga mashquulay waxay ahayd inaan insha Allah la jaan qaado, laakiin insha Allah maanta keliya maaha, sida aynu sulaan bilaabnay anna waa idiin imanayaa, dhiirigelinteeda waad helaysaan. Xagga kale dhallinyaradan aanu dee iska badinay oo Shacayb iyo Alaye, waxaan u malaynayaa badinta aad yeelateen annaga kasoo shaqaynay qolada Cismaan Mahdi qabtay baanu isugu nimi, laakiin iskamay garan, halkaasaa lagaga soo badiyey. Taa intaasaan ku dhaafaya insha Allah. Insha Allah inta halka fadhida waxaa dee waa iswada la egnahay, laakiin kubadda un baa lagu kala horreeyey. Aniga Cali un baa xagga kubadda, Maxamed Dhagayare, Maxamed Karaamo, isuduwaha intaba insha Allah waa isku soo gaarnay garoonka, laakiin waxaa lagu kala tegey waa jaaniska. Lodkii ugu nasiibka xumaa baanu ahay. Hadda siidhwalaha iyaga waxaan ku arkaa Hargeysa waalinna waa ka dhaxa, markaan arko halkaasuu iga soo orda waa siiya siidhwalaha lacagta annagaa siin jira. Masan welibana waxaan ka baryi jirnay inaanu naga tuurin. Markaasa maalin maalin waxaa ka mid a markuu naga cadhooday buu yidhi: "Idinka tuuri maayo, siidhigiina waa idiin dhigaya, laakiin qaata." Ninkaa wax kale ugumaanu yeelin jirin, Alcadaalo ah. Waxyaabaha isboortigaan ku xasuusta waxaa ka mid a halkan maalintii laygu dareeyey kooxda gobolka Sanaag ku ciyaaraysa. Anigu iskuma darin, laakiin dhallinyarada ay codaysay, waa ugu yaraa. Waxaan u malaynaya marxuumka maa isna na raacay Cabdisamed, waa u lugayna meeshaan ka doonay, waa soo qaadnay, waa nimi. Ciyaartii u horreysay isuduwaha Axmed Qaldaan intuba oo Musudiin imay garin, waan fadhiyey. Laakiin markay muddo yar socotay baa intii meesha joogtay oo hadda dadku say u dhaqmaan oo ah qabyaalo iska kee wada xigtaa baa hal martee: "War Cali geli." Cali baa la gelinaya, sidii baan ku gala. Ilaa maalintaa ilaa intii aan ka fadhiisanaya waxaan ahaa online. Iyana waxyaabaha waxaa ka mid ah Boosaasaa mar kooxdu tagtay, Laascaanood baan joogay, rag baa da lacagta iga.
Marka xigta intaa kadib, qoladan ku ciyaaraysay magacayaga, aada iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa sida aad magacayaga kor ugu soo qaadeen ka shirkad ahaan. Runtiina shirkaddu dee gobolada Somaliland oo dhan way joogtaa. Magaciina meel dheer baan insha Allah ku tuuri doonaa. Waxtarkayaga iyo mafacayaguna insha Allah dee idinkaa naga kasbaday, insha Allah inaad dhaqso u heshaan baan iyadana aan rajeynayaa. Marka xigta.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa odayaasha la taataabtay ee anigu aan ragga meesha aan ka garanaya kana mid ah, Maxamed ka mid yahay, xildhibaanka Cali, guddoomiyaha isduwaha gobolka Karaamo Cumar Cali oo isna hormuudka dhallinyarada ah. Aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee maxaanku idhaahay aynu isugu xidhan tihiin ama aan dee nahay dad gobol ka soo wada jeeda oo isku hadaf ah. Waayo dadku maanta waxyaabaha 80% dadkay ragaadiyey ama weli de gobol ahaan laynoo maagaya waxa weeye fogaanta aynu ka fognahay maamulkeennii. Haddaynaan dee ka fogeyn oo argagabiil oo kale nahay, saaka waxaan maqlaya wasiirkii oo le gabiil qayb baan duminaynaa oo ka dhigaynaa marmar, dee waa inana waa layna baaxsanaya. Marka kolley raggu dee ragganuu ka soo dhex baxaya, nin madaxweyne noqda, nin xildhibaan noqda, nin ciyaartooy noqda, nin maxaanku idhaahay dee kolley nin walibana gobolkan uunbuu wax ka yahay, gobolkan uunbuuna insha Allah wuxuu noqon doonaa. Marka haddaynu gacmaha isqabsanno, inagoo ganacsato ah, inagoo ciyaartooy ah, inagoo odayaal ah, inagoo xildhibaana ah, waxaan qabaa dee shan ulood oo la isku qabtay inaan la jabin karayn. Laakiin haddii ninba meel laga helo, dee ninba meel baa lagu cawrinaya. Marka insha Allah waxaan mar walba aan boorinayaa sidii odayaashii iga horreeyay ay sheegeen inaan noqonno ul iyo diirkeed, isku duubnaano, aan ka fogaano cunsuriyadda, aan ka fogaano qabyaaladda, aan ka fogaano inaynu maxaanku idhaahay balwad iyo maxaanku idhaahay dhex galno waxyaabaha waddanka aafeeyey ee balwadda ah. Qofku hadduu dee balwad yeesho, runtii noloshiisii iyo cibaadadiisii iyo caqligiisiiba way lumaysaa, waxaana saameyn ku yeelanaya waa balwadda. Iyadana intaana talageliyaan ku darsanayaa. Qolada saaxiibada ee laga badiyey stage fiican bay yimaadeen, kubaddii koobkii unbaanay heline meesha ay yimaadeen meel sahlan maaha, waxayna ku yimaadeen waa khibradooda. Insha Allah haddii halkaa kasii wadaana koobkana waa qaadi doonaan, inaguna waxay saan laynoo qaban horaan u tallaabsan doonaa insha Allah. Qolada shirkadda magaceeda ku ciyaaraysa, raggii runtii abaabulay ciyaarta soo abaabulay oo guddida ka ahaa oo maxaanku idhaahay odayaasha ka ahaa oo xaqsoorka ka ahaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waayo dee intan oo dhalinyaro ah runtii markaan anigu dee naftayda ka soo qaado, dee mid kasta waxaa laga yaabaa inaan maanta haddii Ilaahay dowlad khayr qabtayna siiyo oo aynu meel khayr qabta helno, dee ninba meel baan ugu imanaya.
Waxaan u hambalyeynayaa tiimkan guulaystay ee ku guulaystay ee koobka. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kuwa lamba tuuga yimi, iyaga laftoodu dee waa dadaaleen oo tuugay bay yimaadeen. In laydinka sarreeyaana waa Barmadow iyo Barcad oo sidii hore looga soo sheekeeyey. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale, waxaan xasuustaa waktigii ay soo dhammaaday koobkii Somaliland to Hargeysa, habeenkii baa xaflad loogu dhigay saddexdii gobol ee bariga hadhay madaxtooyada. Waxaa la yidhi gobolladaa waxaa reebay dhowr inanoo reer Hargeysa ay iska daba mareen. Gobollada waxaa reebay baan u malaynaynaa waa bilaa roog. Waxay ahayd wax mucjisaa. Haddaynu maanta rooggii yaraa haysano wax ku ciyaaraynaba, dee bal tripka dambe waxa la oran doono waana reebeen baana garan. Taa haddaan intaa ku dhaafo, tan kale shirkadda Daalo markii ay la bilaabay waxaan nidhi war walba dadku gawaari yaryar bay fuulayeen, ma haddaba basas waaweyn oo Hargeysa inoo daabulaya lasoo dhigay. Haddana markaanu aragnay dadkii iyagoo soo celinaya, waxaan nidhi war basaskanaaba khayrku ku jira. Hadday dhiirigelinta dhalinyarada ku darsadaanna waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waan salaamaya. Kolley Cali hal kelmad baan saluugayo, isuduwo yar baa haysataan baan saluugayo, isuduwo cimriga Ilaahay u barakeeyey baan halkaa jabaa. Laba nin sportsnimadoodu way dhumato, waa doctoorka iyo guddoomiyaha koobka. Iyana waxaan u malaynayaa anaa saddexayn doona haddii Ilaahay.
Yahayo qoloba qolay dee mudnaanta sii siinaysay. Horta cajasan baan ugu horreysiinayaa ka wasaarad ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba aanay qofka mudan isaga horta inoogu hambalyeeyay. Waxaan ku xijinayaa dee sportskii gobolka hore ee waaweynaa. Waxaan ku xijinayaa dhalinyarada yaryar ee halka joogta, xildhibaanka aan isku da ahayn oo ka carara daadeedana waa isna waan u hambalyeeyaa, isna waan ku xijinayaa. Cumar Yaasiin iyo Cabdinaasir aad baan ugu mahadcelinayaa. Gudoomiyaha roogana isna waan u mahadcelinayaa ee dee wakiilaha rooga ah. Marka intaa laga yimaado, waxaan soo gudagelayaa labadii kooxood ee kala guuleystay ee koobka isku soo baxay. 12-kii kooxood baan iyagana ugu mahadcelinayaa ee laga guuleystay ee labadan kooxood ee kasoo hadhay.
Waxaan u horeysiinayaa mahadcelinta horta qolo iyada aad baa loo amaano, waa lagu waa loo dee wax weeyaan iyadu way mutaysatay oo dee koobkii way qaatay. Ama aad waxaan ugu mahadcelinayaa kooxdii laga qaaday ee laga guuleystay baan horta aada ugu mahadcelinaya. Way dadaalkay muujiyeen iyo siday usoo dadaaleen iyo halkay yimaadeen waa mid shaki la'aan. Shalay dhexdhexaad baan ahaa markaan kubadda daawanayay, taageeraan ku gaaray anigoo dhexdhexaad. Nin baan u mahadcelinaya halkan kulley wasaaraddu dee waa marka qofka kubadda ciyaari jiray uu joogo wuu gartaa qofka kubadda ku jirto. Laba nin baa baan ugu mahadcelinaya, nin waa ina fuuxlo markii dambe aan ninkaas lagu yidhi markii dambe wax lalay Warsame, Xamse Warsamena aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan ku sigtay labada nin inaan taageero, waxaan isogaaday inaan dhexdhexaad ahaa. Kalabadiina aad baan ugu mahadcelinayaa. Raggii kala dadaalay, Xayra ka mid yahay, Shacayb ka mid yahay, Haybiya ka mid yahay, aad baan idinka ugu mahadcelinaya. Marka intaa kaga imaado mahadcelinta kooxdii, shirkadda Daalo waan u mahadcelinayaa. Jilaliyadu dee Daalo way ka weyn tahay bay ila tahay, iyadoo hore ay mahadcelinta ugu wada qaadatay. Halkan waxaa ka baxday in kooxa ay siin doono.